Mahad Cabdalle Caawad, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, duqa magaalada, xildhibaanada labada gole, golaha xukuumadda, marti sharafta, dowladaha aan dariska nahay oo maanta si qiimo leh xafladdan nooga soo ajiibay, diblomaasiyiinta noocyadooda kala duwan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, inta aan magacooda ka tegayn ha iga raalli ahaadaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane madaxweyne, xafladdan oo qiimaha badan oo maanta aada arkaysaan sida loo soo agaasimay oo loo samaynayo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay ku soo dhowaada, mudane madaxweyne. Xafladdan oo aan ku marti qaadnay martida halkan fadhido oo ay ka mid yihiin dowladaha aan dariska nahay oo sida qiimaha leh nooga soo ajiibay, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, aniga khudbad dheer uguma talagelin in halkan ka jeediyo. Dadka loogu talagalay inay halkan ka hadlaan ayaa iskale khudbooyinkooda. Aniga keliya waxaan ugu talagalay xafladdan martiqaadkii aan u fidiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay maanta ka soo qaybgaleen inaan idhaahdo waa mahadsantihiin, waana mahadsan yihiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay noogu soo ajiibeen wicitaanka annagii, waa ugu mahad celinaya. Mudane madaxweyne, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa u mahad celinayaa. Anigu warkayga wuxuunba ahaa mahad celin oon u mahad celinaayo martiqaadkii aan fidinnay oo lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, ka soo ajiibiddii laga soo ajiibay inaan u mahad celiyo oon idhaahdo waa mahadsantihiin ayaan u istaagay, waana mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay